Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda furitaanka masjidka Almadiina, kaas oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana munaasabadda furitaanka kasoo qayb galay culimaabdiin, ganacsato, salaadiin, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dadweynaha xaafadda ku dhaqan. Ugu horeyntii waxaa si kooban uga warbixiyey masjidka iyo markiiska Almadiina Sheekh Cabdisamed oo ah mas-uulka Almadiina.
Waxa weeyaan Markas Madiina iyo Masjid Madiina, masaajidka quruxda badan leh iyo markaskii oo xaggan galbeedka kaga dhegsan oo shan hoose iyo shan sare ah. Masaajidkuna waa laba dabaq iyo waxa weeyaan wuxuu leeyahay lix afar maqsin oo waxa weeyaan iska waafiya ayuu leeyahay qolalkaasi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaale. Masaajidku wuxuu ahaa masaajid yar oo kooban, hadda waa inoo weynaaday. Masaajidku markaa waxaa ku dhigan jiray rag iyo dumarba, macmuur buu ahaa. Ardayda halkaa qur-aanka akhriyeysay iyo in ka badanba ay ku dhiganayeen, ilaa 350 arday ayaa ku dhigta. Cidhiidhigii iyo halkaa la arkay ayaa loo sii ballaadhiyey.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, madax dhaqameed, xildhibaano, iyagoo ku ammaanay ganacsadaha dhisay masjidkan uguna duceeyey inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxaynu walaalkeen iyo ehelkiisaba leenahay: man banaa lilaahi masjidan banaa lahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows alaclaa Allaha ugu bedelo beydkan beyduu ku xusuusto. Markasku runtii dadka xaafadda degan baan ka mid ahay. Waa markas runtii waxbarasho oo aada u qiimo badan oo samafal ah. Weliba waxbarashada jiilka soo karaya iyo dadka waaweyn oo keliya kuma koobnee, taakulaynta bulshada danyarta ah ee jilicdasan ee xaafaddana qayb aada iyo aada u qiimo badan buu ka qaatay, waan ka warhayaa.
Waxaynu ogsoonnahay masaajidadu waa guryi Ilaahay, buyuutullah. Xilkaasina dhammaanteen buu u wada yaallaa. Marka inkasta oo kayduu dhigtay oo guri wanaagsan uu samaystay qofka masaajidkan oo kale samays dhisayaa, haddana wakiil buu inaga yahay. Xil weyn oo ina saaraa iyo xoolo badan ay ahayd inaynu soo ururinno ayuu inaga furtay. Dadka xaafaddan u xil furtay, dadka magaaladan iyo ummadda islaamka oo dhan. Waayo waa hawl inoo wada taallay, waa gurigii Ilaahay, ummadduna way wada leeday. Sidaa daraaddeed ba haddii alaabuu ka qaato qofka muslimka ahi, in laga soo magdhabo, laga soo celiyo mooye gacanta lama goynayo, leannahu waa la wada leeyahay. Markaa sidaasaa waajibka aynu wada lahayn. Qofka inaga furtee masaajidkaa qiimaha badan iyo kaalintaa buuxiyeyna, isagana waxa weeyaan inaynu u mahadnaqno. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, isagana waa u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad aynala gudbanay waxa weeyaan inaynu u ducayno. Halkaynu ka ammaani lahayn waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay camalkaa qiimaha badan Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu saaro. Gurigaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay iyo guryaha jannadana Ilaahay ha kuugu bedelo. Dad iyo dunya waxaad haysana Allaha kuugu barakeeyo.
Markaskan qaaliga ah ee qiimaha leh ee maanta aynu joogno, walaalkay Sheekh Ismaaciil baa ka sheekeeyey, waa masaajidkii iyo madrasadii iyo taa uu sheegay oo ah xaafadda ama ereyahan oo dhan in uu jiro taakulayn. Waxay aada iyo aad inooga dulqaadeen hawl inooda dul taallay, sababtoo ah haddaynaan isku naxariisan oo inaan is ogaan, dee islaamnimo jiri mayso. Kolkaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon ugu ducaynayaa walaalkeen Maxamed Daahir iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo inta maanta kala soo qayb gashay.
Caawo habeen jimca oo qiimo badan inaynu furno khayrkaa weyn ee xaafadda iyo qarankaba u soo kordhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xarumahan isa saaran ee masaajidkii iyo machadkii cilmiga labadaba leh.
Goobtii cibaadada iyo goobtii cilmigaba ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Habane, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Cilmi, iyagoo halkaasi kasoo jeediyey weedho duco iyo dardaaran ah.
Waa shacaa'irta diinta Islaamka, waa kuwa ugu muuqashada badan masaajidadu. Waa goobtii cibaadada, waa goobtii aynu ku kala war qaadanaynay, waa goobtii aynu duruusta iyo tacliinta aynu ugu soo arooreynay, waa goobtaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu khalwo samaynayno ee qofku uu doonayo inuu ictikaaf sameeyo, cibaadaysto, wardiyo, Qur-aan akhriyo, waxa weeyaan salaad tukado, waa meeshii naftu ay u muhonaysay ee uu imanayay. Taariikhda masaajidaduna waa qadiim.
Waxay bulsha horumartaa oo dhaqaaluhu hagaagaa oo waddanku hagaagaa oo ummaddu hagaagtaa marka la helo dad, maxaa ahayde, cilmiga diiniga ah dhisan. Sida cilmiga diiniga ah loo dhisana, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadle. Dhammaan culimmadeennu aad bay u gelisay juhdi iyo dadaal dheeraada. Waxaan leeyahay dhallinyarta ka faa'iidaysta durusta cilmiga ah ee culimmadeennu mar walba ay inoo hurayso. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kula dadaalaan oo sidaa culimmadu u garab taagan tahay, juhdiyo dadaalkay u gelinayso, inay iyakuna ku garab siiyaan.
Walaalkeennaa masaajidkan quruxda badan dhisay ee masaajidadii berigii hore markaynu Maka iyo Madiina tagna unaynu arki jirray u eg ee ilaa mukayfiyadii ku jiraan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna sidaasoo kale Ilaahay uga abaalmariyo. Ujeeddadii loo dhisay ee dacwadda ahaydna mid ummaddu ku intifaacdo Ilaahay ka dhigo.
Cabdiqaadir Sako, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.